Dowladdii Puntland ciidamo sidii jiirkii u dafahaya ajaanibtiibay waxa weeye aa u soo baxay baryahane. War xaggeebay ka keeneen ciidamadan balaayada oo wax soo dadafahaya? Ajaanibtii buuraha Calmiskaad ku jirta midba mar bay soo dafayaan, midba mar muuqaalay ka duubayaan. Tababar aan innaba caadi ahayn baa haystaan. Yaa uga dhintay tababarkaa? Ma Jenaraal Caydiid baa uga dhintay mise Cabdullaahi Yuusuf baa uga dhintay? Taan waa yaabay. Ciidamada kumaandooska ee dowladda Puntland waxaynu ka codsanaynaa beesha Hawiye haddaanu nahay inay shaydaan dheeran ay dafaan, ilaa ayaga wax dafi yaqaana sidii gorgorkii. Wareedha, arrinka haddaa ku faraxsan tahay, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee oo saaxiibadaa la wadaag. Walle iyo walle ciidamaan u dhigay weligay maanan arag ciidamo waxa weeye daacad u ah dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Buurahaas bay hari habeen iska fadhiyaan, xabaddii soo dhacda ayagaa shafka u dhiganahaya. Maalin walbaba ajnabi bay lugta ku dhegayaan, markaasay leeyihin: ma hooyadaa baa leh meeshaan, mase annagaa leh, mase dowladda Puntland baa leh? Yaa ciidamadaasoo kale wey ciidamadaan u baahanna. Ciidamada dowladda Puntland malaha Cabdullaahi Yuusuf baa tababaray baan u maleeyey. Ragga sidaa wax u dafahaya anu waa garanayaa, waa tababarkii Cabdullaahi Yuusuf baan u maleeyey, Allah u naxariistee.